Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa December 7deedii, waa maalinimo Isniin ah ama bishii 12aad 7deedii. Daawadayaal, meel kasta si kastood noo maqlasaan iyo meel kasta aad joogtaane, dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad kale oo adduunka kale ka socda ayaa waxay tagaan dalka Mareykanka. Dabadeedna waxaa dadka inta badan sida sharciga dalka Mareykanka ku gala markay muddo joogaan oo marxaladda ay ku tagaan ay ku xidhan tahay, qaarkood ugu yaraan 3 sano, qaarkoodna kaba yarba haddii ilmo yar uu yahay oo kale, qaarkood 3 sano, qaarkood 5 sannadood, ayaa waxa ay helaan oo ay noqotaa inay qaataan dhalashada dalka Mareykanka. Dhalashada dalka Mareykanka marka la qaadanayo, shuruudaha ku xidhan ee ugu badan waxaa weeye itixaan la qaado, form la buuxsado marka u horeysa. Marka foomka la buuxiyo oo la bixiyo lacag markaasi fee ah ama lacag markaasi khidmad ah, ayaa haddana waxaa la sameeyaa hadhowto waxaa qofka loo soo dejiyaa waraysi, waraysigaasoo su-aal lagu weydiiyo. Su-aalaha waagii hore 10 su-aalood ayaa lagala soo bixi jiray. 10-kaa su-aalood lix ka mid a qofku hadduu ka jawaabo waxa ay noqon jirtay inuu baasay oo la baasiyo, halkaasaana lagu jooji jiray. Marka 10 su-aalood baa laga soo qaadayaa, wuu soo hordhigaya qofka sarkaalka ku wareysanaya. Haatan maamulka Trump wuxuu la soo baxay miciyo dhaadheer, wuxuuna gebi ahaanba bedelay qorshihii hore. Horta marka horeysa halkii 10-ka su-aalood ahayd waxaa laga dhigay 20 su-aalood. 20-kaa su-aaloodna 12 ka mida waa inaad ku baastaa ugu yaraan. Marka hore ugu yaraan lix su-aalood, ugu badnaanna 10 su-aalood bay ahayd, laakiin marka qofku lix ku weydiiyo aad ka jawaabto waa lagu kala bixi jiray. Waxaase kaaga sii daran qaabka loo weydiinayo iyo qaabka gebi ahaanba way cusub tahay, waxaana ka digeen sharci yaqaanadu inay tahay isbaaro kale oo loo dhigtay dadka muwaadiniinta noqonaya. Markii hore sheekadu waxay ahaa jirtay, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano oo TV-ga horta CNN ayaa faahfaahiyey islamarkaana soo helay xogta cusub ee ah in 20 su-aalood laga dhigay, oo qodobadii iyo su-aalihiina xataa luqadda Ingiliishka qaabkay u qorneyd weydiintu iyo warcelintu labadii wax laga bedelay. Tusaale ahaan su-aasha ku saabsan senatorka ama qofka odayga gobolka laga soo doorta yuu matalaa, su-aashii ahayd oo markii u horeysay ahaa jirtay jawaabteeduna ay ku koobnaa jirtay wuxuu matalaa dadka gobolka oo dhan. Yacni qofka senatorka gobol kastoo Maraykan wuxuu leeyahay laba senate, laba oday ayuu leeyahay aqalka senatka. Marka ayuu matalaa haddii lagu weydiiyo oo warcelintu ay ahaa jirtay wuxuu matalaa dadka gobolka oo dhan. Taa horta marka u horeysa waa la bedelay jawaabtii, waxaa laga dhigay muwaadiniinta gobolka ayaa la yidhi, muwaadiniinta ku nool gobolkaasi ama muwaadiniinta gobolkiisa oo kale baa laga dhigay, muwaadiniinta gobolkiisa aan dhaho baa laga dhigay. Marka waxaa kaloo su-aalaha ka mid ahaa muxuu gobol kasta oo Maraykana u haysta ama u leeyahay laba senate, laba oday ama laba xildhibaan oo aqalka senadka ah baa laga hadlaya. Aqalka Congresska ee aqalka hoose maha, waa aqalka sare. Taasna waxaa loo ekeysiiyey in ay su-aalo badan ay keeni jirtay oo ay ka mid tahay inay goboladu dhowr qodob aad kala qaadan jirtay oo aad midun ahayd inaad qaadato, sida in la helo markaasi matalaad isku mid ah oo ay wada helaan gobolada yaryar iyo gobolada waaweyn. Oo macnaha tusaale ahaan gobolka dalka Mareykanka gobolada ugu dadka yar sida gobolka Wyoming iyo gobolka ugu weyn ee California, mid walba laba oday buu leeyahay. Marka markay gobol ahaan sheekadu joogto, aqalka hoose lagu kala dad badan yahay, waa isku xuquuq camal. Taasna waxaa lagu daray markaasi su-aalo aad iyo aad u badan oo isku qasan oo loogu talagalay in lagu rido qofka ama la fudeeyo in la rido. Mr Biden ayaa la sheegay in maamulkiisu uu doonayo inuu ka shaqeeyo inuu arrinta wax ka qabto, laakiin waxaa la yidhi bilo badan bay qaadanaysaa. Had yarto haddaad qaadanaysid muwaadinimada, arrintaas waa inaad u diyaar garowdaa, isla markaana sheekadu sidii hore ma aha. Sidoo kalena waxaa la sheegay in arrimaha kale ee ay ka mid tahay ee la bedelay ay ka mid tahay su-aalaha inta badan yimaada ee ahayd waa maxay saddexda xaquuqood ee qof kasta oo Maraykan ku nool uu haysto, oo ahaa jirtay markaasi xoriyad qowlka, inuu qofku siduu doono u hadlo, inuu samaysto urur, inuu diintiisa u madax bannaanaado iyo inuu dowladda ka qoro warqad ka dhana. Waxaa laga saaray qodobkii ahaa iyo sinaanta bulsheed ee Maraykanka, taana waa laga saaray. Halkaana waxaa loogu duurxulayaa baa layidhi dadka madowga inaan dadka lala simin, oo arrintii midab, arrintii cunsurinimada ayaa halkaana loo xulaya. Marka dadka Soomaaliyeed arrintaas aad bay idin anfici doontaa, waa inaad u ka digtoonaataan ee doonaya in ay muwaadinimada doontaan, waa inaad ku tala gashaa arrintii inay isbedeshay. Isla markaana haddaada luqadda aydan aad isugu fiicnayn, waa inaad aad iyo aad ugu celcelisaa oo aad u barataa, aadna u daristaa haddaad baryahan doonayso. Haddii kaloo aad degdeg jirin, waa iska sugi kartaa haddii wax laga bedelayo, iyadoo CNN uu sheegay in laga yaabo bay dhaheen in Biden uu wax ka bedelo oo dib u celiyo ama ugu yaraan uu warka qaraabeeyo. Halkan kala socotaan daawadayaal wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda UK EU-na waxaa wadahadaladoodii dhinaca ganacsiga iyo xuduuduhu ay u muuqdaan kuwo goor sii horeysay oo bilowday oo Isniintii ahayd. Xogayaha deegaanka dalka Britain George Eastik ayaa waxa uu sheegay in ay saacadda iskurayso, isla markaana wuxuu sheegay in ay doonayaan in waxyaalaha ugu waaweyn ee ka wada hadlayaan ay ka mid tahay oo ugu daran arrinta dhinaca kalluumaysiga iyo arrimo kale.
Maamulaha ama gudoomiyaha wakiilka Britain u qaabilsan arrimaha wadahadalada, Lord Frost, ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu la kulansan yahay dhigiisa EU ay u magacaabatay wadahadalada, Michael Barnier, magaalada Brussels, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii arrinta loo dedeji lahaa. Dalka Britain ayaa waxa u hadhay toddobaadyo gudahood in uu ka baxo, waxaanay dad badan wadnaha farta kaga hayaan halka xaaladiisu ay noqon doonto. Rudy Giuliani, qareenkii gaarka ahaa, ninkii kaknaa ee qareenka u ahaa Trump, islamarkaana ah ninka abuuray sheekada malawaalka loo maleynayo ee ah in la dhacay, inkastoo dadka qaarkood ay saas qabaan, doorashadana lagaga shubtay Mr Trump, ayaa xanuunka faafaha daran COVID-19 ku ligday. Sida uu sidaas waxaa ka sheegay ninka uu qareenka u yahay ee madaxweynaha dalka Mareykanka, Mr Trump. Trump ayaa bartiisa wuxuu kusoo qoray Twitterka in xanuunka faafaha daran ee xanuunka Shiinaha ayuu yidhi, fayraska Shiinaha ayuu yidhi, ama faafaha Shiinaha ayaa haleelay ayuu yidhi Mr Giuliani. Muusan sheegin inuu calaamado kasoo ifbaxeen iyo in kale, wuxuuna ku tilmaamay in uu ahaa ninkii ugu wanaagsanaa ee duq magaalo ka noqda magaalada New York taariikhda Mareykanka, wuxuuna ku ammaanay inuu hormuud ka ahaa in la fashiliyo wuxuu ku sifeeyey xatooyadii dhinaca doorashooyinka ee taariikhda Mareykanka. Mr Giuliani oo 76 jira waxaa loo haystaa inuu ka mid yahay ama ku biiray liiska dadka khatarta ugu sarreeya xanuunka ku jira. Haddii uu marxalad hore lahaana warkiisu waa adkaa doonaa. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabtana waxay sheegeen in tan iyo intii ay la heshiiyeen Israa'iil ay wajahayaan weeraro isdaba jooga oo dhinaca internetka. Waxay sheegeen in weeraradan ay u muuqdaan kuwo la abaabulay isla markaana ka dhana oo lagu bartilmaameedsanayo guud ahaanba khadka internetka iyo weliba qaybo ka mid ah waaxaha dalkaasi ee wasaaradaha. Tan iyo intii aanu cilaaqaadkeenna aanu hagaajinay, tusaale ahaan baa layidhi cilaaqaad wanaajintii, caadiyeyntii baa layidhi, iyo weliba furashadii aan la furanay gebi ahaanba arrimaha diblomaasiyadda ee Israa'iil, waxay u muuqataa ayuu yidhi, ayay yidhaahdeen waaxda dhinaca cyberka, ayay yidhaahdeen weeraradu inay sii darsadeen. Sidaas waxaa sheegay Maxamed Xamed Al Kuwaiti oo interview siinayay markaasi magaalada Dubay isagoo ku sugan mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalkaasi. Wuxuu sheegay in handadaadan iyo weeraradan ay yihiin kuwo isdaba jooga oo ku tilmaamay kuwo ka baxsan intii dhaqan ahaan lagu yaqaanay, wuxuuna sheegay in aysan garanayn cid ay ku eedeeyaan ilaa iyo hadeerto. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay carab baahsan arrintan ay ka qaadeen muslimiin badan oo daafaha dunida ku dhaqan iyo qaar ka mid ah dalalka caalam islaami. Dalka Greegna waxa uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Turkiga inay khatar weyn ku tahay gobolka, ayuu yidhi, ay dariska la tahay oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu ka dalbaday dalalka reer Yurub inay ku dhiiradaan inay cunaqabatayn degdega saaraan dalka Turkiga, wuxuuna sheegay in dalka Turkigu ay ku yihiin duulaan guud ahaan qaaradda Yurub. Wuxuu yidhi qaaradda Yurub ayay khatar ku yihiin, wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe ayay khatar ku yihiin, gobolka Caucasus ayuu iyaga ama gobolka Caucasuska ayay iyagana duulaan ku yihiin, oo ula jeedo badan dalalka Armenia iyo dalkan Azerbaijan oo kale iyo qaybtaasi. Wuxuu kaloo sheegay inay sidoo kale sameeyeen, ayuu yiri, ciidamo lixaad leh, qalab military. Nikos Dendias oo war fidiinada la hadlayay ayaa sheegay in dowladiisu ay doonayso in Turkiga la hoga tusaaleeyo islamarkaana jilbaha dhulka loogu dhifto. Wuxuu sidoo kale sheegay inay og yihiin in Ankara ay gudbiso dad badan oo, wuxuu yidhi, argagixiso ah ama xagjiriin ah oo ay gobolka ku abuurato oo ciidamo iyaga u dagaalamaya ay tahay, taasoo uu sheegay inaysan la jaan qaadi karin gaashaanbuurta NATO oo uu sheegay inay ka tirsan tahay iyo Midowga Yurub. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ku handado islamarkaana cudhaar u haysato dadka kumanaan iyo kumanaanka kun gaadhaya iyo waxa ay ka wado badda Mediterraneanka qaybteeda bari, oo uu sheegay inay isisisay doonaysana inay iyadu keligeed banaysato waxa halkaa yaalla oo dhan ay barxato. Sidaas oo ay tahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ka digtay in aan lagu handadin wuxuu ku sifeeyeen ama ugu yeedheen cunaqabatayn cagaha laysugu dhufto dhulka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga warmurtiyeeda soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi Greega waa in uu galaa wadahadallo aan shuruud ku xidhnayn oo Turkiga la galaa dhaqso ama hadhow. Haddii kale waxay sheegeen in aysan Turkiga loogu cagajugleey karin arrintaasi. Ma jirto cunaqabatayno weligeed iyo allaheed nagu saameyn kara inaanu ka qaadanno qursi iyo inaanu ka qaadanno 1 mitir oo badanada ah, gaar ahaan jasiiradda Meis, ayay yidhaahdeen, ee aagga loo yaqaano 10-ka mayl ee nautical mileska loo yaqaano, maylka maylbadeedka baa la dhahaa, ayuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda. Warmurtiyeed laga soo saaray u ekaa inuu carab buuxisay. Dowladda dalka Turkigu waxay dalalka reer Yurub u sheegtay in aysan ku daalin cunaqabatayn iyo handadaad. Venezuela waxaa ka furmay markaasi doorashada xubnaha baarlamaanka kadib markii hogaamiyihii hogaami jiray baarlamaanka uu fakaday dalka Mareykanka, islamarkaana dabad wareeg marna uu ahaa, marna uu dalka soo galo Juan Guaido, isagoo isku cimaamaday inuu madaxweyne noqday. Balse haatan madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay dalka ka dhacday doorasho, islamarkaana maanta codadku ay bilowday. 14,000 oo musharax ayaa u sharaxan aqalka sare ee dalka, iyadoo ay ka socdaan 100 xisbi oo dalkaasi ka tirsan.
Isagoo hadal u jeedinayay ayuu u sheegay in mustaqbalka dalka uu ku jiro in matalaadda baarlamaanka la hagaajiyo. Wuxuuna sheegay in iyadoo dalka cadow ku hareereysan yahay, haddana la doonayo in dadku ay ka qayb qaataan doorashada. Doorasho nabada usoo baxa ayuu, islamarkaana isugu kaalay. Tan ayaa loo arkaa mid kale oo dhexda lagaga jebinayay 37 jirka dhalinyarada ah ee dowladda ka goostay, kaasoo isaguna sheegay inaysan doorashadaasi aysan ahaa doonin mid markaasi xor iyo xalaala. Laakiin Maduro ayaa horey ugu caraystay haddii uu doorasho uu ku kalsoon yahay inay dadku dooranayaan inuu fagaaraha iskeeno oo uu tartamo, taasoo ilaahay hadeerta uu ka gebangaabsanayo. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee wararkana waa taad ogeydeen ninkii ay dalka Iiraan ku dhaada jireen, islamarkaana u ahaa saynisyahanka khabiirka dhinaca samaynta hubka iyo tiknoolajiyadda, waa tii la dilay. Haddaba warar yacyacooda ayaa kasoo baxayay qaabka dilkiisa uu ahaa. Inta badanna saraakiisha wararka inta badan aad bay ula hadlaan warbaahinta dalka Iiraan. Ma aha wadan warbaahinta ka xidhxidhan, laakiin warbaahintiisa inta badan isku dhinac ujeeda oo dhinaca dalka ayay ka safan yihiin dhammaantood. Dalkay uga difaacaan, mana jiraan inay meel kale la kala safan yihiin ama dalal kale arrimahooda daabacaan ama inta badan ay ka hadlaan, laakiin warbaahin aad u badan bay leedahay. Marka waxaa jaha wareer ka taagnaa ninka sida loo dilay, qaabka loo dilay iyo weliba tafaasiil dheeraada. Hadallo iska daba imaanayay iyo kuwa warbaahintu abuurtay ayaana xoogaa waswaasa keenay. Ugu dambeyntiisa warbixin ayay soo saareen waaxda dhinaca ciidanka lagu dhaatay dalkaasi. Taliya ku-xigeen ka tirsan ciidanka Alqudus ayaa markii ugu horeysay loo ogolaaday inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo sidii loo dilay Dr. Muxsin Fakhri Sahdi. Haddaba aynu soo koobno qaabkaas oo ah qaab cajiib ah, isla markaana waa waxyaalaha adduunka iyo horumarka uu gaadhay arrintaas. Si aad iyo aad u koobanna way soo bandhigeen. Waxay sheegeen in horta uu la socday ninkaasi kolonyo laba gaadhi ah oo 11 ilaala ay saarnaayeen November 27-keedii. Kadibna waxay sheegeen in gaadhi Nissan ah, gaadhiga Nissanka ay arkayseen, nooca Nissanka ah ee pickupka ahaa, lagu horgooyey gaadhiga, islamarkaana horgoynta gaadhigaasi uu horgooyey gaadhiga aysan macnaheedu ahayn in gaadhiga cid kaga soo degtay, laakiin gaadhiga Nissanka ah waxaa ku xidhnaa GPS ama waxaa ku xidhnaa raad koor baa ku xidhnayd baa la odhan karaa, koor baa Soomaali lagu odhan karaa, sheegaysa gaadhigan markaasi mas-uulku uu watay. Kadibna waxaa lagu liishaamay qori nooca Michiganka ah oo uu hagayo baa layidhi qalabka loo yaqaano qalabka markaasi abaabulan ama caqliga la faarfakeeyey ama artificial intelligence-ga, kaasoo laga hagayo ayaa la dhul aada u fog, iyo weliba wax lagu sifeeyey qaab online ah oo internetka laga hagayo. Markii gaariga Nissanka uu gaariga ku dhawaaday, waxaa kaamarada iyo qalabka ku xidhnaa gaariga Nissankaahi uu tusay meesha Fakhri Sahdi uu joogo, taasoo qalab aada u heer sarreeya oo dayax gacmeedka ku xidhan uu hagayay. Waxaa cajiib noqotay in wejigiisa ay qabatay kaamaradii ku xidhneed buu yidhi sarkaalkan warka bixinayay. Wuxuu yidhi waxa ay wejigiisa kadibna ay ku sameeyeen, way soo dhaweeyeen, way soo suumgareeyeen, way soo dhaweeyeen, af Soomaaliga odhan karaa ayuu yidhi General Admiral, waa Rear Admiral Cali Fadafi. Cali Fadafi oo tafaasiisha bixinayay wuxuu yidhi kadib wejigiisa markii la arkay 13 baaloto, 13 xabadood bay ku rideen oo ay 13-kaba saableyda iyo madaxa kaga dileen. Wuxuu sheegay in xaaskiisa oo gaariga la saarneed ay u jirtay 25 centimeters, ama si kale hadii loo dhigo 10 inji ayay u jirtay buuri. Hal dhaawacna ma gaadhin. Isagoo wakaalada Mehri u ogolaaday inay su-aalo dheeraada ka weydiiso ayuu sheegay inay taasi ay sababtay qaabka hadeerta wax loo dilo in ay dunida ka tagtay. Qoriga yaa hadaba maamulayay? Qoriga waxaa maamulayay qalabkan loo yaqaano AI-ga ama artificial intelligence ayaa maamulayay. Waa qalabkan adduunku hadeerto ay ku horumareen, ay doonayaan in ay ku dagaalamaan, oo ah wax sida bini'aadamka oo kale loo u shaqeynaya ase aan bini'aadan ahayn. Taasina waxay kusii xidhneed ayaa la yidhi satellite-ka ama waxay kusii xidhneed dayax gacmeedka. Gaarigan meesha ordayeyna ee Nissanka ahna wuxuu ahaa hage ama basaas ama koortii lagu raadinayey ee lagu soo dabayay ayuu ahaa. Daawadeysana qiimaha badan inta aan ku joojiyo. Sidoo kale barnaamijkan dhul mara inoo soo socda, adduunkuna halkaasuu marayaa. Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan, innaguna waxaynu maranaa in aynu qof qof iyo qabiil qabiil isku haysano, kursi 4 sano ah la isku haysto, la leeyahay ka beri beri haddaad ka degi weydo kan baa la dilayaa, ka beri la leeyahay haddaan ku noqon waayo saasaa imaanaysa. Adduunkuna wuxuu marayaa in satellite AI ay wax inta la adeegsado iyadoon waxba ku gaadhin nin shaah ku cabaya Tel Aviv ama Washington uu dil ka geysto Tehran oo ah markaasi bariga dhexe dhinaciisa gacanka gulufka. Amaana Allah.